Gabadhan waxaa la Xayaat Pretty, intiina badan waad wada taqaanaa. Waxay caan ka tahay aalada TikToka. Aad ay u xanuunsanaysaa. Dad badan intay dhihi lahaayeen "Allaha caafiyo walaasheen Xayaat" ayay ku dacdacsanayeen. Gabadhani waa gabar qalbi wanaagsan leh, umana qalanta in lagu jeejeyso xanuunku Allo u keenay. Xayaat waxay tiri ayadoo aad u xanuunsanayso: "Soomaaliya, maanta anoo nool haddaa ay caawin weysaan, maalintaa dhinto oo Ilaahay oofsado tacsideedii geela hala soo orordina. Maanta xanuunkii haaya anaa dareemi kara, jirka ay dilaaci rabo, garbaha la iiga hayaa ee iisoo duceeyay walaalayaal. Socodkii waan gabay, sariirta ayaan iska saaranahay. Maanta ilmaha yaryar ayaa iga socod badan." Xayaada muddooyinkii u dambeysay la tacaalaysay xaalad caafimaad dara iyo cayil fara badan oo jirkeedii si xad dhaaf ah ugu sii kordhaya ayaa mar kale walaalaha Soomaaliyeed ka codsatay inay usoo duceeyaan. Gabadhan quruxdeedii darteed mar baa la oran jiray Xayaat Pretty, balse maanta waxaa asiibay xanuunka tayroodka. Cudurkaani ayaa ka dhigay in miisaankeedii oo kor u kaco. Walaasheen Xayaat maalmo yar gudahood waxaa koray miisaan badan oo sababay inuu jirkoodii bararo. Waxaa leenahay gabadhani Xayaat Pretty Allaha caafiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo, insha Allah.